Dacwadihii Xasan Sheekh waxa ay noqdeen shirkakac. Waa amuurta ay ku saabsan tahay aragtida Raadiyo Hargeysa. Dowladda Soomaaliya waxay dacwadihii iyo cabashadoodii ay u geysay dalalka iyo golayaal dhowra ee ay ka soo horjeeday heshiiska Somalilan iyo Etoobiya ay ku soo dhammaadeen hungo iyo shirkaakac, kadib markii cabashadoodu ay noqotay mid aan sharci ahayn. Waxaa keliya oo si indhala'aan ah ugu carab laalaadisay dowladda Masar oo xanafe guunahay oo ay ka dhexeeyeen dalka Etoobiya, isla markaana weligood ka soo horjeeday qadiyadda qarannimada Somalilan. Sidoo kale dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh waxa uu kala kulmay wejigabaxii u weynaa, waxaanay si gabasho lahayn ay u sheegeen in aanay mucaaradi karin heshiiska wax wada qabsi ee Somalilan iyo Etoobiya ka dhexeeya, kaasi oo u tis qaadi doona sidii loogu talagalay. Dhinaca kale, bulshada Somalilan taariikhda dalka 33-ka sannadood ee ay Somalilan qarnimadeeda ay kala soo noqotay Soomaaliya waxay u midaysnaayeen difaaca qadiyada dalkooga, taasi oo iminkana heshiiskan iyo colaadda Soomaaliya kala hortimi sii xoojisay isku xidhnaantooda. Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa safka hore ka jira siyaasiyiinta gaashaanka u daruuray dowladda Soomaaliya, waxaana rayul caalamka bulshada ay ku ammaaneen wadaniyadda iyo daljacaylkiisa uu sida joogtada ah ugu babaxdhigo cadowga Somalilan. Heshiiska taariikhiga ee ay kala saxeedeen madaxweynaha Somalilan, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed waxa uu ahaa xeelo diblomaasiyadeed oo Somalilan ay kaga tallaabsatay aqoonsi la'aanta ee cadowgeenuna u haystay inaan u godoonsanaan doonno. Haddaba marka laga hadlayo heshiiskan, way jiraan khuburo, xisbiyo iyo aragtiyo badan oo qaba in qodobada heshiiska miiska la saaro oo la darso waxtarkiisa iyo saamayntiisa iyo inuu inoo qalmo qaran ahaan. Waana fikir saliima, iyadoo lagu wado in loo gudbin doono golaha wakiilada ee Somalilan ee ummaddu soo dooratay oo halka lagu baandhayn doono. Xukuumadduna way ka go'an tahay inay si daafuran u soo bandhigto heshiiskaasi shaxdii ka xumeeyey cadowga Somalilan. Tan iyo 1-dii January ee sanadkan 2024, dowladda Soomaaliya waxay Somalilan u xaqiijisay inay tahay cadowgeeda koowaad ee ka xajiimoonaya tallaabo walba oo aynu u qaadno dhinaca horumarka. Waxaa cabashada Xasan Sheekh noqon doontaa mid sida xumbada u gudha, iyadoo labada dal ee Somalilan iyo Etoobiya nidar ku mareen inay hirgelin doonaan heshiiskooda taariikhiga oo bog cusub u furi doona mandaqada Geeska Afrika.